Sideed arrimood oo sabab u ah inaan jeclaano ciyaaraha, gameska, inaan jeclaano oo ciyaarta aynu ka dulkici weyno, oo ciyaalku ay xiiseeyaan gameka ina ciyaaraan, oo dadka waaweyn in badanoo kamid ay xiiseeyaan. Wuxuu leeyahay waxa sabab u ah inaad jeclaato ciyaarta iyo gameska, weliba kuwa electronic ah, sideed qodob buu leeyahay ayaa sabab u ah. Sideedda qodob buu leeyahay, maadaama sabab u yihiin ciyaaraha inaan jeclaano, waxaan u adeegsan karnaa, buu leeyahay, inaynu wax kaga bedelno nolosheena. Marka qoraaga buug wuxuu leeyahay sideedda arrimood waxay jeclaysiiyeen qofka inuu ciyaaro oo gameska uu jeclaado, weliba addicted qaarkooda ku noqdo. Wuxuu leeyahay sideedda haddaynu u isticmaalno inaan nolosheena ku bedelno, waxay noqonayaan wax la yaab leh. Weliba isagu wuxuu leeyahay afar meelood oo noloshaada ka midaba sideedda arrimoodba waxbay ka bedelayaan. Waxay wax ka bedeli karaan, buu ku leeyahay, sideedda arrimood adiga iyo noloshaada caadiga, personal lifekaaga caadiga iyo horumarka naftaada waxbay ka bedeli karaan. Waxay wax ka bedeli karaan, buu leeyahay, haddaad company tahay oo kale, productiga aad soo saarto. Haddaad sideedda arrimood aad ku salayso, productiga waa la iibsanaya. Wuxuu ku tegayaa waxay wax ka bedeli karaan marketingkaaga, suuqgeyntaada, oo suuqgeyntaadu hadday ku qotonto sideedda arrimood, waxbay ka bedelayaan. Waxay wax ka bedelayaan, buu leeyahay, goobta shaqada, oo goobta shaqada sideedan arrimood haddii laga helo, waxbay ka bedelayaan. Wuxuu qoraag buug sheegayaa shardi maaha sideedan arrimoodba in laga wada helo ciyaarta laga wada helo. Waxaa laga yaaba gameska qaar waxay dadku u xiiseeyaan qaar kamida ku dhex jira. Waxaa laga yaaba xabad keliya oo sideedda kamidi inay ciyaarta ku dhex jirto. Qaar waxaa laga yaaba inay hal mid ka badan yihiin ay dhowr ku dhex jiraan. Qaar waxa laga sideedan ku dhex jiraan. Waxa ciyaaruhu u kala xiisa badan yihiin siday ugu kala badan yihiin sideedan arrimood ayuu qoraaga buug sheegaya. Marka qoraaga wuxuu leeyahay sideedda arrimood ee aynu ku jecel nahay ciyaarta hadday dhinacan kale uga faa'iidaysano, waxay keensan nolosheenu isbedesho. Su-aashu waxay tahay haddaba, sideedan arrimood maxay yihiin? Daawade, qodobka koowaad uu leeyahay waxa weeyaan ciyaartaale oo gameska markaad soo qaado waa laga helaya. Waxa uu leeyahay waxaa loo yaqaano epic meaning and calling, oo macnaheedu yahay waxaan gameku waxay leedahay wax qofkan soo jiidanaya oo macno u sameynaya nolosheena caadigaa. Mar ayuu markuu ka warramaya wuxuu leeyahay qofka noloshiisan caadigaa wax kastoo macno u sameynaya, wax kastoo macno u sameynaya, wax kasta oo risaale u xambaarsan isaguu aaminsan yahay u jeclaadaa, waanu qabtaa. Wuxuu haddaanay macnoba kuu sameyneyn oo noloshaadu aanay runtii waxaan dareeman inay macno weyn ugu fadhido, waxaa lagama yaaba aada inaad u dabagasho ama aada inaad u qabato. Tusaale ahaan, dad badan baad aragtay oo caalamka imika, tusaale ahaan haddaan kusoo qaadano dacwada oo kale, nimanka tabliiqa la yidhaahdo, waxaad arkaysaa nin dee meel cidlo ah oo miya isagoo kaba yaroo dee aada u tacbaana xidhan, haddana socda oo lugeynaya oo u socda dacwadda inuu faafiyo. Qofkaa maxaa riixaya? Maxaan ka dambeeyay qofka riixaya maxay yihiin? Waxaa riixaya waxa weyn wuxuu aaminsan yahay waxaan u wadaa macno weyn ba ugu fadhida, oo wuxuu aaminsan yahay hawshan inay janno iyo ay geynayso meel wanaagsan. Qof kastana waa sidaa, wuxuu macno u samaynaya ee is leeyahay risaaladaada gudbinaysa ayuu ka shaqeeya. Haddaba runta ciyaaraha markayna soo egno, gameska la yidhaahdo, gameska qaar baa qaabkaa u dhigan. Tusaalahaan waxaad arkaysaa ciyaalka gameska qaar ay ciyaaraan, waxaad arkaysaa mid lagu oranayo ciyaartani waxa weeyaan boqoradda ayaa waxa laga badbaadinaya xaaska. Marka qofka yara markuu ciyaartan ciyaarayo, wuxuu aaminsan yahay boqoradii dalka inuu ka badbaadinayo xaas. Marka macnay u sameynaysayo, maanta ilel buu ku mashquulsanaanayayo, way u macaanaanaysaa.